Iminka baarlamaankii, dee baarlamaankii aynu soo dooranay kii hore ayaabaad mooday inuu ka dadaal roonaa. Sanad bay joogaan wax yar oo fasax bay baad ku jiraan intooda badanba, waana dhalinyaro, waa raggii la islaa waxbay qabanayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in badidoodu uba dhaqaaqeen inay ganacsi iyo qandaraasyo ay galaan.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaad sameynaysay qoraallo kala duwan ood kaga hadlaysay xaaladda dalka. Qoraallada aad sameynaysay maxay daarnaayeen?
Ku saabsanaayeen saddexdii toddobaadee ugu dambeeyey waxaa jirtay dee in dhacdooyin waaweyn dalka ka dhaceen. Ta ugu horreysana ay ahayd dabkii weynaaye halkan magaalada Hargeysa suuqa Waaheen ka dhacay. Dabkaasi dee dubbay weyn buu inoo geystay oo dhaqaalihii weliba dad aada danyar ahoo oo dadkii magaalada ku shaqaysanayay ayaa ku tabaaloobay halkaasi. Dad badan oo kaloo iyaguna iska ladnaayoo dee dhulka ama daaraha ha lahaadeen ama ganacsi weyna ku jireen, dhib baa inaga soo gaadhay. Waana tii lagu qiyaasay in ilaa lacag 2 bilyan gaadhaysa ay halkaa inaga khasaarowday. Weliba taa waxaa xisaabta marka lagu sii daro dee ka sii daran dadka nafsiyan waxa ay gaadhsiisay in badan oo dee dadku iyagoo markii horeba dhibaatooyin badan ka soo kabanaya oo dagaaladii iyo dhibaatadii ka soo kabanaya, tanoo kale markaasoo kale mid maaragtay dee muuqanayso oo lacag iyo maadi iyo wax dee aad ku khasaartayna uu jiraya, mid aanad arkaynin oo nafsiyanna way jiraysaa. Laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin waa la isugu tegey oo waynagii u kacnay, dadkii bani aadamkana waa inuu u qaashano, waa inoo kacay. Marka iyadoo dee taa aynu arrinteennii ku jirno ayaa waxaa dhacday iyadana in qolooyinkii warbaahinta maalintii dhoweyta jeelka, arrintii jeelka iyaduna ay iyadoo weliba dee abaartiina inooga horreysay oo dhacdada abaarta ka horreysay oo taa gurmadkeeda lagu jiray, in qoladii warbaahintuna halkaa jeelka dhacdadii yareeda ka dhacday iyagoo tebinaya ay iyaduna halkaasi warbaahintii 15 wariye halkaa si loo xidho oo loo kala jaadoo loo qabqabtayba.
Marka laga tago arrimaha dabka iyo arrimaha kalead ka warrantay, waxaad si gaara uga hadlaysay xadhigga kala duwan ee ama warbaahinta ama dadka kale. Sidee arrintaas kula muuqata adiga?
Waxay arrintaas waxay la muuqataa horta marka hore sideedaba haddaynu dal xor ah oo dimuqraadiya nahay, xor marka la yidhaha waxa weeyaan Somaliland waa xor, waxaana xor ka dhigay dadkeeda. Markaa qofku xorta ahi waxa weeye wuxuu leeyahay qawaaniin baynu leenahay in xornimada ugu horreysa la qadariyo, la qiimeeyo. Qofku dembi wuu geli karaa, hadduu dembiga galo markaa waxaa jira dembi dhagaraho uu geli karo lagu qabanayo, ama haddii lagu tuhmana waa lagu caddeeya, haddii gacanta uu kula jirana lagu qabtaa. Laakiin warbaahintu sideedabana waxa weeye xeerku waa laba midi, waxa weeyaan waa xeer madaniya, midna waxa weeyaan xeer dhagara. Xeerka madanigaa dadka inta badan lama xidho. Waxa weeye dowladaha aan maaragtay xorta ahayn, nidaam dimuqraadiyana lahayn baa xidha xeerka madaniga. Maalan xeerka madaniga maxaa ka mid ah? Waa qof deyn lagu leeyayo kale, ama qof sidaas oo kale qof qadaf ku sameeyey, waad soo ashkatoonaysaa laakiin lagu xidhi maayo. Dee haddii lagu xidho ganaax buu leeyahay. Innaga waxaa dhibaatada ugu weynayna haysataa waxa weeyaan qawaaniinteenna. Soomaalidu waxay tidhahaa ayaxteg eel sariib. Meeshan waxaa jirta nidaam 20 sannadood, 21 sannadood Soomaaliyadii hore xukumaya oo daalima oo qowleysata ah ayaa ka tegey qawaaniinta, ayuu ka tegey. Kuwii ka horreeyey xataa Talyaanigu ku dhaqmayey na way jireen oo isticmaalka ahaa ee weliba xagga koonfurta. Kii Ingiriiska laftiisu uu jiro, wuxoo dhan inta laysku wada macmalay oo laysdhexgeliyey ayaa waxa laga soo saaray waxa qaanuunka imika aynu ku dhaqmayno ee Somaliland lagu dhaqayaa waa wixii laysku wada qalday, waxaas laga soo qaadee nidaamkii aynu tuurnay Siyaad Barre sameeyey. Dee nidaamkii haddaynu xeerkiisii ku dhaqmayno, xeerkiisa waxaa ka mid ah xor maaha saxaafaddu. Innagana waa xor weeyaan. Xor markaynu leenahay waxa weeyaan saxaafadda lama xidhi karo, waa la ashkatayn karaa, waa la ashkatayn karaa hadday dembi geysato, maxkamaddana way iman kartaa. Dembiga hadduu ku cadaadana waxay leeyihiin ganaax ee xadhig ma laha. Taa in la isla garto weeyaan. Waxaan anigu dhowr jeer ku yidhi qolada Qawaaniinta war xeerarkan soo jeediya inaynu bedelo, waayo inama dhaqaan inagoo dad xoraa, dal xoraa, doonayna aqoonsi, aqoonsigana dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii ku xidhan yahay. Arrimaha ugu weyn ee haddii jeer dhibta inoo keenaa waxa weeyaan waa qof wariye ah oo warbaahintii ka shaqaynaya oo la xidhay, ama qof sidiisa sidii la sheegayey ee qoladan hay-adda xuquuqal insaanku maalintii dhaweyta ay soo saartay, dadyow awood leh oo awooddii xukuumadda adeegsanaya.
Cabdisalaan Yaasiin, 40 sano ka hor waxaad u halganteen siday Somaliland u noqon lahayd dal jira oo xorriyad u heli lahayd. Ma ku muuqataa arrintii in la gaadhay maanta?
Ha, anigu aad iyo aad baan sida runtii maaragtay u ididiilo wanaagsanahay oo dee waxa weeyaan 30 sannadood kadib markii aynu ama dee 31 sannadood kadib markii aynu waddanka dubdhiskiisa bilownay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadday xukuumad tahay iyo dowladdii, hadday tahay dad bulshadaba, meel wanaagsan baynu maraynaa, laakiin wax badan baa inaga dhiman. Markaan leeyahay meel wanaagsan baynu maraynaa, ma aha in halkii aynu muddadaa ku gaadhi lahayn inaynu ku gaadhnay, ma aha, laakiin waxa weeyaan in taa imika aynu gaadhnay dhowr iyo 31 sannadood kadib aynu ku gaadhnay inaynu dalkeennii nabad ka dhalino, inaynu dalkeennii dowlad ka dhalino, in dalkeennii ganacsi ka dhalino, inaynu noqonno xagga isgaadhsiinta iyo isgaadhsiintan cusub ee digital technology-ga dadka ugu adeega weyn aynu noqonno. Waxa raacaa waxa weeyaan ee ka dhimani waa maamul wanaag, inaynu maamul wanaag wax la ydhaha samaysano. Maamul wanaaggaanay ku xidhan tahay horumarkan kale ee la doonayo ee imika ay dadku tabayaan, hadday tahay maamul wanaaggii dowladdii dhexe iyo hadday tahay maamul wanaaggii dowladdii hoose. Labadaasiba aad bay u maqan yihiin, aad iyo aad, waana tala tabayo ee dadku inta badan ay dee doonayaan. Oo maalan dowladda hoose markaad ka soo qaado, dee magaalooyinkeenna oo dhan dee waad arkaysaa waxyaalaha ugu maaragtay fududa ishu qabanaysa ee bilicdiiya iyo magaaladii oo dee aan xashiishkii iyo adeeg xashiish lagu guray iyo midna lahayn. Dadkii oo haddana dee ku dhex dhaqano, ku dhex noolo, daaro dhaadheer ka dhisanayo, ganacsiyo waaweyn ku haysta. Dowladdii dhexe marka ay noqoto wasaaraadkii, waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha ahayd in ay dalka u samaysmaan ee biyuhu ugu muhiimsanaa, biyihii ayaynu ka iska daa miyigii inaynu biyo gaadhsiino, haraadka iminka dadkeennii iyo xoolehennii haysta aynu ka haqabtiro biyo ay kaga maarmaan marka uu roobku di'i waaye, abaartu timaado ee jiilaalku dheeraado. Magaaladii baa dadka biyo ay cabbaan aanay ku haysanin. Waxyaalahaasina dee waxyaalo waaweyn oo cilmi weyn iyo ikhtiraacaad waaweyn midna u baahan ma aha. Waxa weeyaan wax dadku qabsan karayaan oo haddii dee la siiyo, lagu jeesto, ahmiyad la siiyo oo iyaga mudnaanta koowaad la siiyo. Maalan biyahoo kale markiiba waynu ka aqabeeri karayna. Waa riigag lasoo qaado oo laqsoo biyiyo kuwa biyahan guudka marayoo la xidho ayay ku xidhan tahay in aynu biyo ka aqabtino. Marka wixii aynu cunaynay, cunadii baa ka mid a cunadaynu cunaynoo dhan in yar mooyaane oo laga yaabo inaynu hadhuudh iyo alabakhiyo wax yaroo ama aynu beeranaa ama halkan dee dalkan jaarkeena dadkeenu intay beertaan inooga yimaado mooyaane, inta kale oo dhan waynu dabadaynu ka keennaa. Marka dee waxa ay naga dhimani ee maanta aynu tabaynaa ee aynu u baahannahay in aynu 31 sannadood kadib aynu toosinaa waxa weeyaan waa maamul wanaaggii. Maamul wanaagguna wuxuu ku imanayaa doorashooyinka dowladaha. Dowladda imika la doortay 5 sannadood bay joogtay, 12 sannadoodna way joogaan ururkan Kulmiye. Waa in dastuurka inta si wanaagsan dub loogu furo, ururadu mar walba iska furaadaan, doorashooyinka xilligoodii lagu qabtaa, qoladan guurtida loo sameeyaa xeer, qoladan kale baarlamaankan kale uu si wanaagsan u shaqeeya.
Yaasiin, waxaa jirta inaad muddooyin dheer kasoo hadlayseen sidii loo qaban lahaa doorashooyinkii Somaliland ka qabsoomay ee golayaashii wakiilada iyo deegaanka.
Waa la doortay golahan wakiilada cusub, saad u aragtaa bal shaqaday ummaddu hayaan?
Iminka baarlamaankii, dee baarlamaankii aynu soo dooranay kii hore ayaabaad mooday inuu ka dadaal roonaa. Sanad bay joogaan wax yar oo fasax bay baad ku jiraan intooda badanba, waana dhalinyaro, waa raggii la islaa waxbay qabanayaan. Waxaa kaloo la sheegayaa in badidoodu uba dhaqaaqeen inay ganacsi iyo qandaraasyo ay galaan. Taa qudheeduna midaynu ka filayna dhalinyarada maaha, waayo qofka mas-uulka noqda ee dowlad xukuumadda u shaqeeya ganacsi hadduu lahaa waa inuu cid kale ku wareejiyaa, isagu xukuumadda u shaqeeya. Laba laabi laba walaala mar kale cid kale uma shaqayn kartid. Marka waxaanan qolooyinka imika cusub baarlamaanka filayna, war fasaxan badan iska daayo, dalka u shaqeeya, oo waxaynu nahay ummad u baahan in loo shaqeeya, ummad fasax u baahan ma nihin. Fasax hadday xeerhoosaadkooda dubha ugu noqdeenoo halkay 3 biloodna ka fadhiyaan, 2 biloodna fasax ka qaadanayaan, waa inay markay fadhiyaan 3 bilood waa inay wiig ama 2 wiig fasax qaataan. Oo fasaxu waa maxay? Muxuu ku siinayaa qofku? Wuxuu ku siinaya inuu ku noqdo meelihii laga soo doortay iyo inuu in nasasho u baahan yahay, ha dabeedna ha soo noqdo. Weliba shaqadoodu waa shaqo aada u culus maaha, waa shaqo maskaxda weeyaan. Shaqada maskaxdii labadii jidhkii kuma daalan, maskaxda hadaad waa loo baahan yahay in maskaxdii lagaga shaqaysiiyo. Xataa saacadaha ay shaqaynayaan baa yar, oo saacadaha aynu shaqayno xukuumad ahaan aada bay u yartay, oo haddaad isu wada geyso saacadaha aynu shaqayno maalintii, halka 8 saacadood la doonaya in laga shaqeeyo, shaaqa aynu shaqaynaa 4 saacadood, 5 saacadood ma dhaafaan. Dee ummadda soo koraysana waynu nahay oo doonaya inaynu dalkeenni horumarino.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.